Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May. Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Wararkii soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa sidaynu sugaynayba ninka Trump la leeyahay inuu u jawaabi doono Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba waa la socoteen barnaamijkaygii labaad, dadka daawaday way soo daawadeen. Waxaynu ka hadlaynay Aayatullaahiga Iiraan oo yidhi hadal weyn soo tuuray: marnaba yuraniyamkeenna dibadda ma u qaadayno, meesha uu hadda joogana kama yaraynayno, annagaa iskale, waxaynu haysanaynaa. Sidaas hadday Maraykan nabad noogu keenayaan aan ku heshiino. Maraykannu maxay ku doodayeen? Yuraniyamka annaga noo dhiib ama meel kale aan isla ognahay geey, waddankaaga ka qaad, waa ka shakisannahay, sababtoo ah hub nuclear in laga sameeyo ayuu gaari rabaa. Qodobka Maraykanku ay ku dagaalamayeen wadahadalka dhan muhiimadiisu ayd waa kaas. Aayatullaahi marka soo afjaray wuxuu yidhi: waxaan dhiibayna male, waa haysanaynaa waxaan. Marka waa barnaamijkii labaadaan aada uga hadlay, dadka daawaday way ogyihiin. Marka barnaamijkeennan saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo, marka waataan idiin sheegay yiri Trump waa kasoo jawaabi doonaa. Trump wax kasta horoo kaga soo jawaaba. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Trump wuxuu diiday inay haysato Iiraan yuraniyamka, halka Tahraan iyaduna ay ka go-an tahay in ay haysato yuraniyamkeeda. Haddaba khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad Trump maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay: waxaanu heli doonaa, ayuu yidhi, yuraniyamka Iiraan ee aadka loo kordhiyey oo sare loogu qaaday, waxayna haddii ay diidaanna waxaanu samayn doonaa, waanu burburin doonaa, isagoo raaciyay in Washington aysan u ogolaan doonin Iiraan inay haysato kaydka ugu badan yuraniyam fara badan. Waxaana uu sheegay arrintaa inay diidan yihiin Maraykanka iyo Talaabiib labadaba. Wuxuu sii waday in Washington ay hubin doonto in Iiraan aysan helin hub nucleara, isagoo sheegay in waddankiisu aanu marnaba raalli ka noqon doonin. Haddaba hay-adda tamarta adduunka ee u qaabilsan dhinaca nuclearka ayaa warbixin ay soo saartay sheegtay Iiraan inay haysato in ka badan 400 oo kilogaram oo yuraniyam ah, taasoo markaa ka dhigan in 60% ay markaa ay gaarsiisan tahay in ay uga dhiman tahay wax yar heerkii hubka nuclearka laga samayn lahaa, oo bacriminta yuraniyamkuna ay sare u qaaday Iiraan. Waay marka waa arkaysaa sheekadan, sheeko marka waa cajiib waaye. Ninkii Trump ama yeelayno waa qaadanaynaa ama waa burburinaynaa. Ayatullaahiga hal mar uu hadla bis. Ayatullaahiga daay wuxuu yidhi: waxaynu haysanaynaa, ninkii burburinaa iyo ninkii qaadanaa isaga u taalla, ha yimaado, annaga waxaynu haysanaynaa, meel aan u dhiibayno male, cid aan u dhiibayno male. Sheekadan marka waa sheeko soo jiitanta. Xataa mar Ruushka isku daya inuu dhex galo si xiisadan loo qaboojiyo, oo Ruushka wuxuu yidhi: yuraniyamka annagaa qaadayna oo geynayna dalkeenna ku haynayna, maadaama Iiraan aan saaxiib lanahay. Maraykanka isaguna diiday, Iiraan laftirkeeda waa diiday, waxay tiri: maye, meel ma la geenaya, maxaa loo geynaya, annaga haysanayn waxaan. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay waxay mugdi sii gelinaysaa xaaladda gobolka, inkastoo ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah Maraykanka uu yidhi Trump wuxuu rabaa nabad, in arrintan xal loo helo wadiiqo kasta ayuu u marayaa. Marka dee xalkii marka muxuu ku imaanaa? Qodobkii la isku hayaba nin walba qaaba wuu isticmaalay, kana ma dhiibaya, kana soo dhiibaa la taaganya. Markaa sidee marka wax ku soconayaan hawshaasu? Marka waa ka gudbaynaa, halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in culays weyn uu kaga yimid isticmaalka marinbiyoodka Hurmus oo dhibaato fara badan dhulkan layidhaha Khaliijul Carab culaystaa kasoo koray. Marka Hurmus way ka wareegayaan, waxay billions dollar ugu talagaleen, lacag gaaraysa trillion waxay ugu talagalayaan hadda si degdega mashaariic In tareenno la saaro shidaalka waxa iyo howlahaasoo dhan dhanka Badul Axmar, Badda Cas dhankeeda, Jiddo iyo in halkaa laga dhoofiyo oo shidaalka markii la dhoofiyo uu ka baxo halkaas, Masar maro, meeshii uu maaragtay ka gudbo marinbiyoodkii Masaarida, saas Yurub u aado. Marka halkaa in markaa waa in deg deg marka lacag fara badan marka sanduuqa maaliyadda ee Sacuudiga ayaa lagu amray inuu hawshaa qabto. Isaguna durbaba wuxuu la shiray qolooyinka tareenada iyo waxa dhan ay hawshaasa marka lagu jira. Anidituso Aljaziira waxay leedahay Sacuudigu wuxuu deg deg u sameynayaa wixii uu ku bedeli lahaa Hormus, iyadoo markaa la sameynayo dhinacyo kala duwan oo logistic ah oo markaa in xamuul cusub, qaab cusub oo loo raro shidaalka iyo howlahaas in markaa la sameeyo. Marka waxaa la sheegayaa in ilaa Badda Cas xaggeeda ay xagga xoogga saari doonaan Sacuudiga oo halkaa ka shaqayn doonaan. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba war ay soo saareen Jarmalka goordhaweyto waxay leeyihiin laba qof ayaan qabanay. Labada qof mid wuxuu u dhashay Denmark, midna Afghanistan. Haye, waxay rabeen inay dilaan dad mas-uuliyiin Jarmala iyo kuwo Yuhuuda, inay Jarmalka gudihiisa ku dilaan. Dadkan waxay u shaqaynayeen Iiraan. Iiraan kale maahana, weliba waxay si toosa uga amar qaadanayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Marka qorshe Iiraan ay u maleegayso wadamada Yurub oo gudahooda ay falal kaga samaynayso waayay leeyihin. Sheekadaas marka sheeko waali waay, way soo baxday iyadana. Haddaba wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Baarliin waxay samaynaysaa iyadoo ku eedeynaysaa laba qof inay dili rabeen siyaasiyiin una adeegayeen Tahraan. Marka warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in markaasi dacwad oogayaasha Jarmalka ay eedeymo kusoo oogeen laba muwaadin oo u kala dhashay Denmark, midna uu yahay Afghanistan, kuwaasoo lagu tuhmayo inay markaa ka shaqaynayeen oo ay qorsheynayeen dilka madax caan ah oo ka tirsan ururada Yuhuudda ee ku nool wadanka Jarmalka, iyagoo u shaqaynayay Iiraan. Haddaba labadan qof ayaa la sheegay in magacyadooda hore keliya la tilmaamay. Midka hore waxaa la sheegaa Cali in la yidhaahdo, midka dambena in la yidhaahdo Tawaab. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Der Spiegel ee kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa wuxuu sheegay in ay eedeyntu ku jirto inay dadkani xiriir la lahaayeen oo ay la shaqaynayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan si ay dilal gaadmaa ugu sameeyaan siyaasiyiin Jarmala iyo kuwo Yahuuda. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay oo nimanka Iiraaniyiinta lagu eedeynayo inay Yurub gudaheeda ay falal kale ka wadaan. Wararka kale ee soo kordhay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah magaalada Gaza weeraro culus ayaa maanta lagu qaaday. Israa'iil mar walba jugta iskaga haysaa. Adduunkii wuxuu ku mashquulay Iiraan iyo Maraykan iyo waxa kan, iyada howlahan hoose dadkii reer Gaza maalin walba jugtay ku haysaa. Haddaba marka war goordhow laga qoray xaaladda Gaza ayaan idinla wadaagaynaa. Magaalada Qudus, wargeyska Qudus wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil ee gumaystaha ayaa waxay sameeyeen inay markaa weeraro ku qaadeen marinka Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa ka digaysa in Gaza ay kusoo fool leeyihiin cudurro dhinaca maqaarka ku dhaca, dhibaatooyinka rasaasta iyo wixii lagu riday ay ka dhashay ayaa la leeyahay. Haddaba maanta oo Khamiisa warbixinadu waxay sheegayaan in markaa saddex qof oo Falastiiniyiina ay shahiideen oo ay ku jiraan haweeney iyo cunug, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay toos u duqaysay goobo ay dad rayda joogeen. Inkastoo duqaymahan Israa'iil ay joogta yihiin, haddana 10-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay 2025 ayaa heshiis xabad joojina la saxiixay oo Falastiin Gaza arrimaheeda ku saabsan. Marka xabad joojin ma la qoro meeshaan, meeshii lasoo gaaraa jugta la iska gelinaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wixii soo ku daawanaysaan. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka cusub ee soo kordhay dhanka.
Koonfurta Lubnaan, Xisbullah ayaa caawa soo saartay war ku saabsan inay weeraro culus ku qaadeen caawa habeennimadan goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, iyagoo garaacis u geystay oo duqeeyey. Waxaana la sheegay goobahaasu inay ku yaalaan koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay xaqiijiyeen in halkaa dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen oo ciidamada Israa'iil goobihii ay ku sugnaayeen ay weerarka ku qaadeen. Haddaba weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ay cunuqabatayno saartay mas-uuliyiin reer Lubnaana oo lala xiriirinayo inay Xisbullah iyagu markaa ka tirsan yihiin, oo markaa cunaqabatayno ayaa la saaray ayaa la leeyahay. Wararkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii caawa. Fadlan haddaadan daawan barnaamijyadeedii koowaad iyo kii labaad maanta aan soo gudbinay oo Khamiis ah, iyaguna mawduucyo iyo warar aada muhiim u ah ayaa ku jira oo aad kala socon kartaa akhbaaraadkii ku dhaafay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.